Muuqaalkan markii aad si fiican u fiiriso, waxaan arki karnaa nin dhalinyaro ah oo dhoola caddaynaya oo halkani taagan. Xilliga ninkani dhalinyarada ah ee dhoola caddaynaya halkani uu taagan yahay, wuxuu ku sugayaa saaxiibkiisa. Asaga iyo saaxiibkiisa ayayna kaamirooyinka xabsiga wax yar kadib qaban doonaan, waxaana la arki doonaa labadooda oo hadda israacaya. Kaamirooyinka hadda waxay duubayaan labadooda oo si toos u galaya qolkan. Qolka iyagu ay gelayaan waxaa ku jira wiil lagu magacaabo Maahir Cabdiraxmaan Moxamed. Wiilkaas ayna halkaas ku soo dili doonaan. Kaamirooyinka ayaana wax walba duubaya. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, labadaa nin ee dhallinyarada ah ee kaamirooyinka ay duubayaan, muxuu ahaa ficilka iyagu ay ku sameeyeen wiilkaas lagu magacaabo Maahir? Qaabkee dhacdadan ay ku bilaabatay? Maxaa sababay inay u dilaan wiilkaas lagu magacaabo Maahir si arxandarro ah? Maxay ahaayeen caddaymihii kaamirooyinka ay duubeen ee gelgeli waddanka UK? Maxaase ugu dambayntii lagu xukumi doonaa eedaysanayaashan arxanlaabayaasha ah? Dhacdada labaad ee muuqaalkeen aan ku soo qaadan doonan waa kiis aad iyo aad muhiim u ah, kiiskaas oo ku saabsan wiil Soomaali ah oo la dilay. Haddaba wiilkani Soomaalida ah yaa dilay? Yaase ka dambeeyey dilkiisa? Waase maxay sababta keentay in la dilo wiilkani Soomaaliga ah? Insha Allahu labadaasi kiis ee xiisaha badan ayaan maanta muuqaalkeenna ku falaqay doonnaaye, ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halkaan igala socotaan, saaxiib yaal, waa channelka Ayaa. Halkaan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalamka dhaca ee xaqiiqada ah. Ku soo biir oo ka mid noqo community quruxda badan la halkani ku midoobay. Haddii aad hore nala joogtayna, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Diyaaradda soo raaca. Maanta diyaaraddeenu waxay ku kala tegaysaa UK iyo Maraykanka. Maraykankana dhacdada ka dhici doonta waa dhacdo wiil Soomaali ah. Insha Allahu diyaaradda soo raaca. Dhacdada maanta muuqaalkeennan ku soo qaadan doonna waxay nooga imaanaysaa magaalada lagu magacaabo Leicester oo ka tirsan waddanka UK. Magaaladan waxaa ku yaalla xabsi caan ah. Xabsigan ayaana inta badan lagu xiraa dadka aad iyo aad ku halista badan ee geysta dembiyada halista ah, amaba dadka looga baqaayo inay baxsan karaan. Xabsigaas oo inta badan dadka lagu xiraa yihiin dad gangs ah iyo dad mooryaan ah. Xabsigan ayaana lagu magacaabaa Fosse Way Prison amaba PMP Fosse Way Prison. Haddaba xabsigan waxaa ku xirnaa nin dhalinyaro ahaa oo lagu magacaabay Maahir Cabdiraxmaan Moxamed. Waa 31 sano jir. Ninkani asal ahaan waddankuu ka soo jeeda marnaba lama sheegin, sawirkiisana marnaba maysan xusin laamaha amniga ee waddanka UK. 31 sano jirkani waxaa lagu soo eedeey markii ugu horraysay asaga la soo xirayay ee xabsigana la keenayey inuu markaasi doonayay inuu kufsado gabar da'yar oo weli aan qaangaarin, gabadhaas oo asaga ay iska barteen online-ka. Kooxaha qaabilsan ilaalinta carruurta ayaa waxay ku eedeeyeen Maahir in uu doonayay iskuday kufsi oo weliba qof carruur ah. Taas ayaana keentay Maahir in xabsiga lagu xakumo, asaga oo weliba lagu xakumay 8 bilood iyo bar, una dhiganta 35 isbuuc. Maahir sidaas ayuu xabsigiisa ku qaadanayay. Ugu dambayntii waxaa la soo gaaray maalintii taariikhdu ay ku beegnayd Agosto 8-deeda 2024-ta, weliba xilli hore oo subax ah, saacadduna ay ku beegnayd 7:25 AM. Subaxani mid ka mida ilaalada xabsiga ayaa wuxuu yimaaday qolkii Maahir uu ku jiray. Markii halkaas uu yimaadayna wuxuu kala kulmayba Maahir oo ogaalka beele, xaaladdiisuna ay tahay mid sakaraad ah. Si deg dega ayaa isbitaalka loo geeyey. Saacad kadibna waxaa la xaqiijiyey Maahir inuu dhintay. Maahir ayaana jidhkiisa waxaa ka muuqdeen dhaawacyo iyo jirdil zaa'id ah, iyada oo la dareemi karay gudaha qolkiisa in laga soo galay, deetana aad loo jirdilay. Isla markiiba waxay bilaabeen ilaalada xabsiga ilaamaha amnigaba in ay fiiriyaan kaamirooyinkii ku xirnaa gudaha xabsiga. Dhammaan qolasha maxaabiista ay ku xiran yihiin soo jeedkooda kaamirooyinka ku xiran ayaana la fiiriyey. Kaamirooyinka ayaana duubay muuqaallo caddayn ah oo aad iyo aad muhiim u ah, Caddaymaha oo noqday caddaymo markaasi lagu soo xiri kara eedaysanayaasha. Haddaba waxaa la arki karaa xilligani saacaddu ay eeday 7:25 AM, taariikhduna ay ku beegneed Agosto 20-keeda sannadkii 2024-ta, nin dhallinyaro ah oo dhoola caddaynaya oo halkani taagan. Wiilkani dhallinyarada ah ee dhoola caddaynaya ee halkani taagan, wax yar kadib waxa uu imaan doona saaxiibkiisa. Markii saaxiibkiisu u yimaadana, waxaan arki karnaa labadooda oo si toos u galaya qolkan. Qolkan waa qolkii uu degganaa Maahir. Deetana markii qolka ay galeen, halkaas ayay ku samayn doonaan ficilkii argagaxa badan lahaa ee ay ku jirdilayeen Maahir. Waxaa la sheegaa labadooda inay iskugu tageen oo aad iyo aad ay u jirdileen, iyaga oo xitaa la sheegay labadooda inay markaasi Maahir ay u isticmaaleen biyo kulul oo aad iyo aad u kulul, sida laamaha amniga gadaal dambe ay ku ogaan doonaan iyo baaritaanada la samayn doonaba. Labadooda markii qolkan ay galeen, daqiiqado yar kadib kaamirooyinka ku xirnaa soo jeedka qolosha maxaabiista waxay duubayaan labadooda oo hadda ka soo baxaya qolkii Maahir uu ku xirnaa. Markii ay ka soo baxaanna si deggan ayayba u laafiyoonayaan, ka'annamaa in ay ku raaxaysanayaan dilkii ay sameeyeen. Haddaba markii kaamirooyinka muuqaaladan ay duubeen, isla markiiba laamaha amniga waa la aqoonsaday labadani eedaysane. Labadani eedaysane ayaana kala ahaa laba nin oo maxaabiista ka mid ahaa. Ninka koowaad waxaa lagu magacaabaa Terry Robertson, waa 21 sano jir. Ninka labaadna waa 18 sano jir, waxaa lagu magacaabaa Asheri Smith. 21 sano jirka lagu magacaabo Terry Robertson waa midka aan arkayn ugu horrayntii ee kaamirooyinka ay qabanayeen, weliba asagoo dhool caddaynaya, moodana inuu ku faraxsan yahay ficilkuu samayn doonaba. Terry Robertson wiilkani lagu magacaabo, sababaha xabsigani Fosse Way looga soo xiray waxaa ka mid ah in lagu heli dembi ah in uu sitay bistoolad asaga aan u sharciyaysnayn, bistooladda oo asaga weliba online inuu soo fadhiistay uuna ku hanjabay inuu dadku dili doonaa. Taas ayaana keentay ugu dambayntii in maxkamad la saaro, iyada oo la xukumay Abril 2024-ta. Waxaa lagu xukumay 3 sano iyo bar oo xabsi ah. Ninka labaad ee eedaysanaha ah ee lagu magacaabo Asheri Smith wuxuu ahaa nin caan ah. Wuxuu caan ka ahaa baraha bulshada ee waddanka UK. Wuxuu ku soo caanbaxay heesaha rapper-ka, balse nasiib xumo markii dambe waxaa la ogaaday inuu ku lug leeyahay ka ganacsiga muqaadaraad sharci darro ka ah waddanka UK, taa oo keentay caddaymo badan in lagu helo, deetana maxkamad la soo saaro. Maxkamadda markii la soo saarayna waxaa lagu xukumay 5 sano iyo bar oo xabsi ah, iyada oo weliba lagu soo xiray xabsigani lagu magacaabo Fosse Way Prison. Labadaa nin iyaga oo sidaasi xabsiga ugu jira, haddana waxay sameeyeen ficilkan kale ee argagaxa badan leh, waana in ay markaasi ay dileen wiilkii dhallinyarada ahaa ee 31 sano jirka ahaa ee lagu magacaabayey Maahir Cabdiraxmaan Moxamed. Su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, maxaa sababay raggani dhallinyarada ah in ay markaasi ay dilaan wiilkaasi 31 sano jirka ah ee ka soo jeeda waddamadan Islaamka ee Maahir Cabdiraxmaan Moxamed lagu magacaabo? Waxaa la sheegaa sidii ay laamaha amniga baaritaan dheer ay ku ogaadeen, taariikhdu markay eeda Agosto 9-keeda 2024-ta, maalintaas oo ku beegnaanaysa inta Maahir dilkiisa aan la gaarin 2 isbuuc ka hor, waxaa bannaanka loo soo wada bixiyey dhammaan maxaabiista, iyada oo meel iskugu keenay xilligaas oo tababar iyo waxyaabo kale ay qaadanayeen. Xilligaasi mar un waxaa khilaaf uu soo dhex galay Maahir Cabdiraxmaan Moxamed iyo Terry Robertson. Waxaa la sheegaa Maahir inuu markaasi soo qaatay jalamad uuna ku dhuftay Terry Robertson. Deetana labadooda halkaa ay isku dagaaleen. Maalintaas ayuuna khilaafkooda bilaawday. Ubuucda khilaafkoodana halkaa ayay ka bilaabatay, sida ay markaasi baaritaanada ku ogaadeen dembi baarayaasha. Maalintaasi markii labadooda halkaa ay isku khilaafeen oo la kala celiyey, wakhtigaasi wixii ka dambeeyeyba Terry Robertson wuxuu target amaba bartilmaameed uu ka dhiganayay ninkani dhallinyarada ah ee Maahir Cabdiraxmaan Moxamed lagu magacaabo, asaga oo weliba kaashanayay wiilkani ay isku barteen xabsiga ee lagu magacaabo Asheri Smith, taa oo ugu dambayntii keentayba In ay qolkiisa ugu galaan oo ay jir dilaan. Sidii ay u jirdilayeen ayuuna sidaasi u dhiman doonaaba. Waxyaabaha dhakhaatiirtu ay sheegeen waxaa ka mid a dhimashada Maahir kadib. Maahir dhimashadiisa waxaa sabab u ah jug xooggan oo maskaxda ka soo gaartay. Maskaxdiisa dhiig ayaa ku furmay. Dhiiggaasi maskaxdiisa ku furmay ayaana ugu dambayntii sabab u noqday Maahir inuu dhinto, sida ay sheegeen dhakhaatiirta. Warbixintan dhakhaatiirta ay soo saareen ayaa waxay caddaynaysaaba raggani dhallinyarada ah wiilkani inay si xun u jirdileen, weliba madaxa ay ka gaadhsiiyeen jug aad u xooggan. Haddaba markii la xaqiijiyey Maahir dhimashadiisu, dhakhaatiirtan warbixintaasi ay soo saareen, labadani eedaysana ee lagu kala magacaabo Terry Robertson iyo Asheri Smith mar kale ayaa maxkamad la soo saari doonaa. Markan labaad ee maxkamadda la soo saaray, sababta maxkamadda loo soo saaraya waxa weeyaan iyaga in lagu helay dilkii ay dileen Maahir Cabdiraxmaan Moxamed. Maxkamadda markii la soo saaray waxaa lagu eedeeyey in ay sameeyeen dil qorshaysan oo weliba ulakaca, iyaga oo markaasi lagu helay caddaymihii kaamirooyinka ay duubeen iyo qirashadii wax walba ay qirteen iyo sababta ka dambaysayba dilkaasi in ay sameeyaan. Maxkamadda go'aankeedii ugu dambaysay way qaadatay taariikhdu markay eeday Mey 2025-ta. Eedaysanaha koowaad ee lagu magacaabo Asheri Smith waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, asagoo sii deyn sharafeed yeelan karo 17 sano iyo bar markii xabsiga uu ku xirnaado. Eedaysanaha kale ee lagu magacaabo Terry Robertson waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, asagoo sii deyn sharafeed yeelan karo 11 sano kadib. Sidaas ayaana ugu dambayntii loo soo gebagabeeyey kiiska. Xaqiiqadii waa dhacdo xanuun badan. Wiilkaasi waxaan filayaa inuu ka soo jeedo waddamadani Islaamka mid ka mid ah. Maahir Cabdiraxmaan Moxamed haddii Islaam uu ahaa, Ilaahay u naxariista ayaan leenahay. Laamaha amniga ee waddanka UK-na way qariyeen dhibanahani asal ahaan waddankuu ka soo jeedo iyo sidoo kale sawirkiisaba. Sidaas darteed ayaana u ogaa weynay asal ahaan waddankuu ka soo jeedo wiilkani lagu magacaabo Maahir Cabdiraxmaan Moxamed. Maahir Cabdiraxmaan Moxamed, arrinta kale ee murugada leh ee qisadiisa ku jirta waxa weeyaan maalintii xabsiga laga soo daayi rabay oo taariikhdu ahayd Agosto 21-deeda, maalintii ka horraysa ayuu asaga dhintay. Maahir familkiisa waxay isku diyaariyeen soo daynta inankooda, iyaga oo weliba aad ugu faraxsanaa inankooda inuu xabsiga ka soo bixi doono weliba si nabad ah. Balse maalintii ay rajaynayeen xabsiga in laga soo daayo, maalintii ka horraysa ayaaba loo sheegayba inankooda inuu dhintay, xabsigana lagu dilay. Xaqiiqadii waa qadar xanuun badan. Ilaahay qalbiga ha qaboojiyo familkaas ayaan leenahay dhammaantoodaba. Dhacdada labaad ee muuqaalkeen aan ku soo qaadan doonno waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo dhowaanahani ka dhacday waddanka Maraykanka, gaar ahaan maalintii Ciidul Adxaa. Dhacdadan waxaan aad iyo aad ugu soo mahadcelinayaa diyaarinteeda mid ka mida saaxiibada ku xiran janaalkaoo mar hore ila soo wadaagayba. Aniga ayaase maalmahani mashquulay. Waan kaaga mahadcelinayaa saaxib sida quruxda badan leh ee kiiskan aad u soo diyaarisay, deetana aad igu tidhaahday nala soo wadaag kiiskani qaabka ayuu u dhacaye. Waan u mahadcelinayaa saaxiibkaasi mar walba dhacdooyinka Soomaalida ku dhacay la soo socodsiiya, weliba asagoo aad ula socda kiisaska Soomaalida ku saabsan ee Maraykanka ka dhaca. Haddaba kiiskan ayaa ku saabsan laba wiil oo Soomaali ah. Mid ka mid waa dhibane, midka kalena waa eedaysane. Dhacdadan waxay dhacday maalintii taariikhdu ay ku beegneeday Mey 27-deeda sannadkani 2026-da. Ninka eedaysanaha ah waa 28 sano jir, waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cabdirasaaq Raage. Wiilka dhibanahana waxaa lagu magacaabaa Khaalid Ibraahim Cabdi. Wuxuu jiray xilliga dhacdada ay ku dhacaysay 26 sano. Arrinta murugada leh waxa weeyaan Khaalid mar dhow wuxuu filayey inuu noqdo aabbe, xaaskiisana waxay u laheeday uur, balse qadartani xanuunka badan ayaa ku dhacday oo wiilkaasi kale ee Soomaaliga ah ayuu gacantiisa ku baxay maalintii ciidda ahayd. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, maxaa sababay Khaalid in la dilo?
Waxaa la sheegaa, sida laamaha amniga ay ogaadeen, labadan wiil ee Soomaalida ah inuu khilaaf soo dhex galay, iyada oo markaasi la joogay meel parking lot ah. Khaalid ayaa gaarigiisa ku baakintay meesha lagu magacaabo Center Berry Park, parking lotkaas oo ku yaala deegaanka lagu magacaabo Shakopee, Minnesota. Markii Khaalid gaarigiisa halkaasi uu baakintayna, waxay aheeday maalin farxad ah. Khaalidna wuxuu ku jiray wakhtigiisa farxadda ah, sababtoo ah waa maalin fadli badan oo Ciidul Adxaa. Ninkaa kale ee dhallinyarada ah ee Maxamed Cabdirasaaq Raaga lagu magacaabo ayaana halkaas ay isku khilaafeen. Khilaafkoodana wuu sii siyaaday marba mar ka sii dambaysa. Khilaafkaasi wuxuu yahay lama faahfaahinin, balse dembi baarayaasha waxay ku soo koobeen labadooda inuu khilaaf dhex maray, khilaafka oo ku dhex maray parking lotkani lagu magacaabo Center Barry Park oo ku yaala Shakopee, Minnesota. Khilaafkaasi marba mar ka sii dambaysa wuu sii siyaadayey, ilaa ugu dambayntii Maxamed Cabdirasaaq Raage uu la soo baxay bistooladiisa. Markii bistooladiisa uu la soo baxayna, Khaalid ayuu sidaasi ku toogtay. Khaalidna markii lala cararay oo isbitaalka la geeyba, waxaa la xaqiijiyey daqiiqada yar kadib in uu u dhintay bistooladii asaga lagu dhuftayba. Khaalid in la dilo waxaa sabab waa, sida ay xaqiijiyeen laamaha amniga, khilaafkaasi kala dhexeeyey Maxamed Cabdirasaaq. Maxamed Cabdirasaaqna wuu isceli waayey, bistooladiis ayuu la soo baxay, deetana wuxuu toogtay walaalkiisaas ee Soomaaliga la'ah ee lagu magacaabo Khaalid Ibraahim Cabdi. Alla yaa raxma, Alla yaa raxma, Ilaahay u naxariis ayaan leenahay walaalkeennaas Khaalid Ibraahim Cabdi. Wuxuu ahaa wiil aad u wanaagsan, sida ay tilmaameen dhammaanba familkiisa iyo xaaskiisaba. Aad ayayna u murugo badneeday. Farxaddii ciiddana waxay isku beddeshay mid murugo ah. Deegaankani lagu magacaabo Shakopee, Minnesota, wuxuu ahaa deegaan aad iyo aad ay xasilooni ugu dareemayeen Soomaalida. Dhowaanahan ayayna soo degeen Soomaalida. Sababaha Soomaalida dhowaanihii dambe ay u soo degtay Shakopee, Minnesota, waxaa ka mid ah hanjabaadihii badnaa ee Trump iyo dhibaatooyinkii ka dhacayay Minnesota. Taa ayaana keentay deegaankan in ay soo degaan Soomaali badan waqtiyadii damba, iyada oo Soomaalidu ay aad u ammaanaysay deegaankani lagu magacaabo Shakopee, Minnesota. Balse maalintaasi ciidda ah ayaa lagu dilay wiilkani Soomaaliga ah ee lagu magacaabo Khaalid Ibraahim Cabdi, iyadoo markaas uu dilay wiil kale oo Soomaali ah oo lagu magacaabo Maxamed Cabdirasaaq Raage. 28 sano jirkani lagu magacaabo Maxamed Cabdirasaaq Raage, markii dilka uu fuliyeyba wuxuu isku dayey in uu goobta ka baxsado, balse laamaha amniga ayaa si deg dega loo wacay. Dadkii Soomaalida ahaa ee deegaanka joogayna wayba yaqaaneen, oo si deg deg ayaa magaciisa loo sheegay. Sidaas ayaana ugu dambayntii loo soo qaban doonaaba. Maxamed Cabdirasaaq Raage ayaa hadda wuxuu ku xiran yahay xabsiga lagu magacaabo Scott County, wuxuuna sugayaa xukunkiisa. Familka uu ka soo jeeday Khaalid Ibraahim Cabdi waxay dalbanayaan cadaalad. Insha Allah waan idila soo socodsii doonaa waxa lagu xukumi doona Maxamed Cabdirasaaq iyo update-kii ku soo kordhaba, insha Allah. Waxaana rajaynaynaa walaalkeennaasi Khaalid lagu magacaabo inuu cadaalad heli doonaa, iyadoo hadda Maxamed Cabdirasaaq lagu eedeeyey inuu sameeyey darajada labaad ee dilka. Insha Allah waana arki doonnaa waxa lagu xukumi doonaa. Laamaha amniga sidoo kale qoraalkooda iyo faahfaahinta arrintani ku saabsan waxyaabaha ay raaciyeen waxaa ka mid ah: sannadkii 2021-da Maxamed Cabdirasaaq waa la xiray, iyada oo lagu eedeeyey inuu markaasi sameeyey hanjabaad, hanjabaaddaas oo asagu ugu hanjabayo qof inuu dili doonaa. Deetana xabsiga ayaa asaga la dhigay, muddo kooban ayuu ku jiray, deetana waa laiska soo daayey, balse tijaabo ayaa ku socotay in muddo ah. Tijaabadii ku socotayna way guulaysatay. Sannadkan 2026-dana wuxuu sameeyey ficilkani argagax badan leh. Bal ka warran, waa khilaaf keliya oo walaalkiisa ay iskhilaafeen. Qof aad iskhilaafteen adigu ma dili laheeday? Sidaasi fududnima u dili laheeday? Balse wax walba qadarta ayaa ka weyn. Khaalidna wakhtigiisa ayaa halkaasi ku ekaa. Ilaahay u naxariisto ayaan leenahay dhammaanteennaba. Idinkana comment-i ugu soo duceeya walaalkeenna Khaalid Ibraahim Cabdi. Halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta.
Labada dhacdaba waxaan ka baran karnaa darsi iyo cibro qaadasho aad iyo aad muhiim u ah. Dhawaanahan dambe waxaa soo batay dhacdooyinka khilaafka yar ku saabsan, ugu dambayntiina isku beddel musiibo aad u ballaaran. Dhacdooyinkan amaba labadan dhacde waxaan ka faa'iidaynaa waxay tahay, haddii qof aad iskhilaaftaan, hala soo degdegin hub iyo waxyaabo khatar ah, iska ilaali. Waayahan dambena aaday u bateenba, annaga oo Soomaali ah ayayba dhacdooyinka noocaan ah nagu soo bateen xitaa. Waayo ayaan dhexdaas xitaa wiil yar oo Soomaali ah oo la tooreeyey oo la dilay waddanka UK lagu dilay, xitaa qaab noocaan ah lagu dilay. Marka Soomaalida qurbaha xitaa way ku soo badatay maalmahan dhacdooyinka iska yaryar ee khilaafka ku bilaawday ee ugu dambayntiin isku beddel musiibo iyo dil wax la mid ah. Marka waxaan ka faa'iidaynaa waxay tahay, carada badan iska ilaali. Qof haddaad iskhilaaftaan, bini aadamaa leeyahay, khilaaf waa loo samaysan yahay, laakiin inaad go'aan adag aad qaadatid ama qof nafsadiis aad disho, sidaasi fudud aad ku disho, iska ilaaliya. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa walaalkii kiiskan ila soo wadaagay, weliba sida quruxda badan u soo diyaariyey. Bal maxaad jeclaa lahayd in lagu xukumo ninkaasi Soomaaliga ah ee dili walaalkiisa kale ee Soomaaliga Maxamed Cabdirasaaq lagu magacaabo? Maxaad jeclaa lahayd in lagu xukumo? Bal insha Allah fikradihiina quruxda badan inala wadaaga. Ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan oo saaxiibadiina aad la wadaagtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.